Waxaan mudanayaasha golaha shacabka dhammaantood iyo shacbiga waxaan ku wargelinayaa in bisha Februaayo 11-keeda 2014 oo xafiiska guddoonka soo gaaray istiqaalo oo soo qoray Xildhibaan Ismaaciil Xasan Jaamac oo arrimo shaksi ay caafimaad dartooda uu istiqaalad uga dhiibay kursigii uu isaga xildhibaannimada ku fadhiyey. Laga bilaabo taariikhdan maanta ah, 11-ka bisha Febraayo, waan ka oggolaaday istiqaaladiisa. Kadib markii galkiisi aan eegayna, sida qaraarkii oo golaha shacbigu uu ansixiyey bisha November, waxaan ugu yeerayaa Suldaan Cabdulqani Cabdulaahi Maxamed in uu kursigaasi u baneeyey xildhibaanka aan magaciisa soo sheegay, ama Xildhibaan Ismaaciil Xasan Jaamac, inuu kursigaasi sida uu dhaqsaha badan soo buuxiyo si waafaqsan qaraarka uu gudbiyey, uu ansixiyey, aan idhaahdo qaraarka uu ansixiyey golaha shacabka bishii November 2013. Suldaan Cabdulaahi Cabdulqani, Suldaan Cabdulqani Cabdulaahi Maxamed, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan uu kursigaasi usoo buuxiyo, si maaragta xildhibaanka uu soo magacaabi doonana loo dhaariyo kalfadhiga afaraad oo furmi doona bisha 22-keeda Maarso loo dhaariyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Arrintaasi waxaan codsanayaa in xildhibaanada dhan ay ogaadaan, shacbigana sidaas uu ka ogaado kursigaas inuu banaan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.